Waay, su-aasha ugu dambeysayna soo gaadhnay. Geedigaagu wuu dheeraa, waxbarasho, khibrad, shaqo, wax oo dhan. Haddaba yaa mudan inaad u mahad celiso marka laysku wada daro dadaalkaasoo dhan?
Marka koowaad waxaa mudan Allah subxaanahu wa tacaala oo noloshan, wanaagan, caafimaadkan, cilmigan, caqligan intaba na siiy.
Waa hagaag.
In loo mahadiyo markastana tahay. Marka labaad waalidkay, hooyaday iyo aabbahay, oo aad aabbahay Daahir Maxamed Axmed iyo hooyadii Nimco Cali Axmed. Marka saddexaad waxa ugu muhiimsan aan u mahad celinayo waa shacabka deegaanka oo yacni si fiican ii dhiirigeliyey. Anigoo raba inaan su-aasha ka faa'iideysto, dee nabad waa wax u qaalisan weyaan. Nabad markii la helo ayaa la helaa waxbarashada kale. Madaxweyne Mustafa intii uu yimiday, yacnihii dee wuxuu jiyey dhalinyaradu inay shaqo ka raadsadaan hay-adaha federaalka. Kama qasab maaha intuu isagu u qaaday inuu geliyo ruux, laakiin waa inuu la yimaado nidaama in la geli karo oo la hiigsado oo oon Etoobiya wax la qaybsan karayno oo uu nagu dhiirigeliyo oo de waddanka waan ka mid nahay, wax la qaybsada. Xukuumad ahaan, Excellence Axmed Shide, wasiirka maaliyadda, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oon isaga la-aantii waxaan hirgaleenba. De wasiiro badan oon aada uga mahad sheeganayaa ka jira oo aada noogu dhiirigeliyay, uu kamid yahay Xasan Macalin adeerkay, wasiirkan industriga Ethiopia. Waxaa kaloo jooga Doctor Cabdiwaasic Badoon, mar hore kuu sheegay. Waxaa kaloo jooga Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka investmentiga, oo de hadday Ethiopia Airline ba hoos timaado de oo hadday invest haddii wax yaroo caqabada aad kala kulanto aad u sheegi kartaba de. Inkastoo caqabada saasoo badan nala kulmin, haddana de way nala dhiirigelin yihiin oo representative inoo yihiin. Waxaa kaloo jira Faatax Maxamed Faatax oo isagu nagu dhiirigeliya, meesha nagu soo booqday mar walba. Cabdiraxmaan Hure, wasiirka maaliyadda ee deegaanka. Dhammaan de xukuumaddu waa dad ay ka go-an tahay inay dhalinyaradu meel gaadhaan oo jecel in wadankii laga mid ahaado. Waxaa kaloo isagana aad halkan uga xuseeya Cabdicaadil oo wasiirka hore, hogaanka hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida, oo isaguna xilligaa hogaan ahaa, hadda xilligan galay, aad iigu dhiirigeliyey. Waxaa kaloo jira isagana Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi oo wasiirka ahaan jiray, wasiir dowlihii howlaha guud ee xilligaa joogay ahaa, oo isagana aad noogu dhiirigeliyey. Way jiraan wasiiro badan oo, maxaan ku rahdaa, dadkooda u danqanaya oo kugu dhiirigelinaya. Maaha un qofkii inay intay qaadaan qofka waxa noo geliya, maaha in ay heegan ku yihiin baa wax ka weyn. Laakiin halkan waxaan fariin u marin lahaa, hadday noqoto xukuumadda oo ugu horeeya madaxweynuhu deegaanka Soomaalida, in uu sidaa uu nabadda ugu dadaalay inuu isaguna dhalinyarada, hadduu maanta 100 arday diro, 100 arday oo dhalinyaro ah hadduu maanta scholarship siiyo, scholarshipkan ku ordaya wax kale maaha. Dee qof tuuliye iga dhiga ma dhigi karayo isagu, laakiin iskuullada modelka ardayda ku jira in loo diro jaamacado sarreeya.
Dadka u qalma ee Arrintaa geli kara.
Jaamacad sare. Ha, jaamacado sare loo diro, sida jaamacadaha Maraykanka oo kale, jaamacadaha Yurub oo kale in loo diro, in xoogga la saaro next generation dadka bedel in la helo. Addis Ababa waxaa ka jira, haddaad taqaano oo kale, Addis Ababa Science and Technology University. Way ka duwan tahay jaamacadaha kale, waayo waxaa lagu xareeyaa inta miidda baa lagu xareeyaa, inta caqliga leh, inta u tartami doonta wadankan u noqon doonta. Waa inay jiraan dad rayidoo hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca teknolojiyadda, hadday noqoto dhinaca dhakhtarnimada, hadday noqoto dhinaca duuliyanimada. Waxaan taariikhda way tegeysaa, berri way shalay bay madaxayaan baa imaanaysa, way ka tegayaan.
Marka waa in jiil cusub lasoo abuuraa.
Jiil cusub. Marka halkan fariin waxaan uga marinayaa inay xukuumaddu deegaanku ay xoogga saaraan siday nabadda iyo xasiloonidaba ay u saareen, inay xoogga u saaraan dhalinyarada hadda soo koraysa ubaxa, iyadoon graduation loo sameynay. Graduationka macnaha af Soomaali graduation eex buu ku imanaya.
Eex, in eex
Iyadoon eex loo sameyneyn, in dadka la diro oo lagu dhiirigeliyo jaamacadaha internationalka inay ka baxaan sida waddanka ugu soo noqdaan. Waayo beri kamaalin yaa waxbarashada ay siiya budhahaya. Aniga CV-ga waxaa ugu jira 20 sano kadib dee dadkan daaqadda ka baxaya, laakiin anu duuliye waxaan sii noqonaya khibrad badan. Laakiin waxa wax weyn oo ah in xilligii aan duuliye noqonayay waddanka haystay Abiy Axmed uu haystay Mustafa oo Maxamed Cumar uu haystay, inuu Axmed Shide wasiirka maaliyadda xilligaa uu ahaa, inay wasiiradaa joogeen xilligaas. Iyaga taariikh ba u tahay. Waayo dee eeg markana looga sheekeey waa aragtay, hebel baa duuliye ahaa, Asli baa duuliye marka lagu yidhaha, xilligee ahayd? Creditka waxaa qaadanaya madaxweynaha xilligaa joogay, Siyaad Barraa qaadanaya. Waayo Siyaad Barre xilligaa Asli Xasan Cawaade dhiirigelin buu sameynayay.
Waayo xilligaa waxaa lagu lahaa sooladeed koowaad waxay baxday 1976 bay baxday, duulimaadkeeda koowaad samaysay. Xilligaa aad sameynaysay dadku waa gabadh ma noqonaysaa la lahaa, laakiin Siyaad Barre markuu arrintaas soo maqlay muxuu yidhi? Intuu dadka garoonka iskugu yeedhay buu yidhi, "Hadda duuli." Uu ku dhiirigelinaya Asli Xasan Cawaad. Muxuu saa ugu sameynayay? Inuu tuso qiimaha uu leeyahay qof duuliya abee.
Marka cidda markaa aad wax baranaysid nidaamka haysoo kale, wixii soo baxana waxbay ku yeelanayaan.
Waxbay ku yeelanayaan. Eega tusaale cad oo kale uu ka tegay Siyaad Barre kale, waxaad arki kartaa luuqadda Soomaaliga oo kale. Luuqadda Soomaaliga xilliga la faafiyey waa luuqadda keliya inagoo afar wadan kala joogna imika, afar wadan oo Geeska Afrika inagoo kala joogna, luuqadda keliyata aynu ku wada xidhinayno ee qoraal ahaan, social media ahaan, haddaynan luuqadda garanayn, ka waran qaabka loo qoro?
Nidaamkiisiibaa
Uu mudan yahay in loo mahad celiyo weyn luuqaddii aan communication ku xidhiidhin inaan isku garanayn inay tahay. Marka taariikh baa qormaysa, taariikhda qormaysa. Marka waxa ugu muhiimsan qof bini aadan oo dhisto meesha adduunka. Maanta dhakhtar aad dhistay oo dhiirigelisay, way jiraan dhakhtaraan dhiirigeliy. Rag waxaa jira xilligii dagaalka Maqalama ka socday ay ka yimaadeen, lug kaga yimid, Addis Ababa ka yimid, oo injineer ahaa oo teel ahaa, oon hadda dhakhtar ah, oon u bedelay dhakhtar. Wasaaradda waxbarashada federaalka intaan tagna ku nidhi, war raggan dhibic sare haystaane dhakhtar ha laga dhigo, oo maanta dhakhaatiir ka ah baa jira oo shaqaynaya oo dee almost graduate. Marka ninkaas beri kamaalin markay hooyaday xanuunsato way u tegeysaa. One day baan caawiy ninkaa, wax yar baan ku caawiyuun, maadaama Addis Ababa joogin baan caawiyo wax yar. Marka waxaa ka dhigan tahay in ummadda meel kastoo ay joogto Soomaalidu in xoogga la saaro dhalinyarada soo kacayo ay waxbarasho helaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijka MMTV Podcast oo marti noogu ahaa injineer duuliye sare Xamse Daahir Maxamed. Xamse, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Waxaan mahadcelintan ka iloobay dhiirigelinta social media ka samayseen.
Waay.
MMTV dee waa TV-ga hadda social media marka la yidhahdo Soomaalida dhiirigelin waa dhalinyarada.
Aad baad mahadsantahay.
Dee Aniga maalinkaa aad iga qaadaysa waraysiga, dad badan baa ila soo xidhiidhay, ku dhiiraday inay galaan. Markaa dee in idinka laftigiina wax badan baa qabateen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xamse.